Iyadoo maanta oo Sabtiga guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland si rasmi ah uga daahfurmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe, waxaa sidan oo kale imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe looga fadhiistay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Waxaana si wada jira u daahfuray barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar, oo ay weheliyaan maayirka degmada Ceerigaabo iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntiiba faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar.
Saaka oo ay bishu tahay 22-kii bishii lixaad 2024, subax Sabti ah, waxaynu si rasmiya halkan ugu daahfuraynaa ama ugu bilaabaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2023 oo ay u fadhiisanayaan ardayda dhammaysatay fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo ardayda dhammaysatay fasalada afraad ee dugsiga sare. Mudan guddoomiye, waxa weeyaan ardayda maanta imtixaanka inoo fadhiisanaysaa, haddaan warbixin yaroo kooban oo guudku siiyo, waxay dhan tahay 2173 arday oo isugu jira hoose, waxaan leeyahay dhexe iyo sare. Guud ahaan gobolka waxaa imtixaan looga fadhiisanayaa 24 goobood ama exam center waxa la yidhaahdo. Gobolka oo gobol aad iyo aad u ballaadhana, 24-kaa gooboodba waxaannu maalmahan ku howlanayn inaannu imtixaanka gaadhsiinno. Dhammaantoodna wuxuu ku gaadhay si nabadgelyo ah. Saakana dhammaan intaannu xogtayadu ay gaadhay oo dhan wuxuu uga bilaabmay si nabadgelyo ah oo aan deera deera hirdiin, si fiicanna wuu uga socdaa. Waxa weeye imtixaanka shahaadiga ahi wuxuu socdaa muddaa ardayda loo diyaariyaa. Hawsha tanina muddaannu ka soo shaqaynaynay. Ilaahay mahaddii maanta ayay inoo bilaabantay. Waxaynu rajaynaynaa inay inoogu dhammaato nabadgelyo iyo jawi farxadeed, insha Allah. Guddoomiye, waxaa nagu cusub sanadka oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska kala shaqaynaya arrintan jaamacadaha dawliga ah, oo innagana ay gobolka Sanaag jaamacadda dawliga ah ee Sanaag University ay qayb ka tahay imtixaanka supervisorska imtixaanka sita dugsiyada sare, oo sanadka iyaga markii la fekeray waxay noqotay halabuur cusub in lagu tijaabiyo inay jaamacaduhu qaadaan imtixaanka shahaadiga ah qaybta weliba sekondariyada, maadaama oo ay ardayda dugsiga sare dhammaysatay ay jaamacadaha u qalinjabinayaan oo ay jaamacadaha u baxayaan. Waxaa la isla gartay markii halabuurkaa la sameeyey in jaamacaduhu ay imtixaanka qaadaan. Waana waxaynu rajaynaynaa inay wax weyn ka beddesho oo kuna soo kordhiso tayadii aqooneed iyo shahaadada ardayga, maaragtay, si uu u noqdo ardayga inoo soo qalin jabinaya dhakhtar wanaagsan iyo injineer wanaagsan oo aan ku soo baasin qish iyo waxa weeyaan wax aan sax ahayn. Taasaa jaamacadaha loogu xil saaray. Waxaynu rajaynaynaa mashruucaasi inuu guulaysto oo wixii hadda ka dambeeya aynu guddida tacliinta sare iyo jaamacaduhu ay hawshaa ay naga xilkaa la wareegaan, haddii Ilaahay ka dhigo.
Gobolka ilaa shalayto, sidaasi duugu sheegay, aanu ku jirray diyaargarowgii in goobaha ka baxsan caasimadda ay imtixaanku uu gaadho si amni ah, iyadoo ciidamada booliiska ay la howlgelayeen wasaaradda waxbarashada, imtixaanaadka la gudbinayeen. Meel walba riboodka waxaanu ku haynaa inay si nabadgelyo ah ku gaadhay imtixaanku goobaha ka baxsan caasimadda. Saakana uu si habsamila uga bilowday caasimadda oo ah meesha ugu culus ee hawsha imtixaanku ka socoto, Ceergaabo.
Carruurtaana waxaan leeyahay si fiican ku gala imtixaanka oo dadaala oo barakaysan oo aan qishiyo lahayn khiyaano. Qofkii qish sameeya ama khiyaano sameeya hadhow geedkaa gaari maayo. Iskuulkan iskuulka xigu ka soo noqonay. Waxaan rajaynayaa juhdi iyo dadaal iyo Ilaahay uu baryo inuu ka aqbalo dadaalkiisa ayuunbuu khayr ku gaadhayaa.
Maanta waxaan u joognaa maalin taariikhiya oo ka mid a maalmahayna soo maray, oo ah furitaanka ama daahfurkii imtixaankii 2023 2024. Imtixaankaas, sida isuduhu sheegay, faahfaahin dheer ka bixiyey, waxa uu ka dhacay 24 goobood oo magaalada gudaheeda iyo dibaddeeda isugu jira oo gobolka ah. Meelaha qaarkood waa durugsan yihiin.
Dhammaan goobaha waxaa amnigooda sugaya ciidanka bilayska. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa tan iyo markii imtixaanku soo gaadhay qaabkii ay bilaysku uga howlgelayeen, ugana sii howlgeli doonaan. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa ka gobol ahaan saraakiisha wasaaradda waxbarashada guud ahaan ee hawshan ku howlan, gaar ahaan gobolka Sanaag. Ardayda waxaan u rajaynaynaa inay ku galaan si deganaanshaa habsami ah, aan qish lahayn. Waxaa sanadka imtixaanka ku cusub oo iyaguna qayb ka ah jaamacadaha dalka. Gobolkeenna waxaa qayb ka ah jaamacadda Sanaag, aan iyagana uga mahadnaqayno guud ahaan saraakiisha, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda iyo dhammaan dhiimamka oo iyaguna qaybtan hawl qayb muhiima ka qaatay.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Sky Cable TV, Ceergaabo.